Warmurtiyeedkii ay soo saareen mucaaradkii ku shirsanaa magaalada Kismaayo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qabtay muddo bil ah inuu ku qabto kulan ay kasoo qaybgalayaan daneeyayaasha siyaasadeed, islamarkaana looga hadlayo doorashooyinka soo socda ee dalka. Mucaaradku waxa ay sheegeen in haddii aan la helin wadahadal siyaasadeed oo waqtigiisa ku dhaca, ay qaadi doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo kale oo ay ku tilmaameen kuwo uu gol leeyahay in lagu ilaaliyo xasiloonida dalka, loogana hortegayo qallaase amni, firaaq dastuuri ah iyo halista sii kordhaysa ee kooxaha hubaysan. Go'aankan ayaa qayb ka ah warmurtiyeed ka koobnaa 17 qodob oo ka soo baxay shirkii xalay lagu soo xiray Kismaayo ee socday saddexda maalin, kaas oo lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sugayo in ugu dambeyn 20-ka Janaayo ee 2026-ka uu qabto kulan loo dhan yahay oo ay kasoo qaybgeli doonaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, si loogu wada hadlo hanaanka doorashada iyo ka hortagga firaaqa dastuuri ah. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale xusay muddada baarlamaanka ee federaalka in ay ku eg tahay 14-ka Abriil ee 2026, halka muddada madaxweynaha ay dhammaanayso 15-ka May ee 2026, iyadoo si cad loo sheegay in mucaaradku aysan aqbali doonin wax muddo kordhin ah oo lagu sameynayo hay'adaha dastuuriga ah. Madaxweynaha oo shalay ka hadlayay shirka Kismaayo ayaa asna sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, balse ay waajib tahay in ay la yimaadaan wax ay kala doodi karaan oo cad oo la fahmi karo, isaga oo tusaale usoo qaatay qaybtii madasha samata bixinta ee heshiiska la gaartay madaxtooyada Soomaaliya. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayso khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyadoo arrinta doorashooyinka 2026 ay noqotay qodobka ugu weyn ee muranka siyaasadeed ee dalka.